Siyaasiga Axmed Ducaale Xeef oo gaaray magaalada Cadaado ayaa sheegay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono. Cabdi Xasan Rooble ayaa warkana inooga soo diray magaalada Cadaado.
Siyaasiga Axmed Ducaale Geelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ayaa maruu garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kula hadlayey dadweyne aad u fara badan waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan inuu wax ka qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Galmudug.
Horta marka ugu horraysa waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, ha toosto, Cadaada ha nuurto, Cadaada ha nuurto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad quman oo quruxda badan aad noo soo dhowayseen. Waxaanan ku khatimayaa hadalkayga, Cadaada waa joognaa, ballan baan qaadayaa maanta dhul badan oo cagaaran in la arko, dekad in la arko, jid in la arko. Intaa igu daaya. Waxaasoo dhan ka horreeya haddii Alla idmo nabadgelyo iyo dib u heshiisiin. Aad iyo aad iyo aad baan hadda dawladda ugu hambalyaynayaa. Dib u heshiisiin badan bay waddaa oo maaragtay ahlu sunnadii iyo qoladii reer Dhuusamareeb. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay qalbigooda ha noo soo dhoweeyo, Ilaahay qalbigooda ha noo soo jeediyo, Ilaahay ha mideeyo. Galmudug ha midowdo, Galmudug ha midowdo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Cadaado laga dareemayey dhaqdhaqaaq la xiriira doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana jiray murashaxiin horay ugu dhawaaqay inay u taagan yihiin xilka madaxweynaha Galmudug, kuwaas oo ay ka mid yihiin Axmed Shariif oo ahaa maareeye ku-xigeenkii hore ee dekedda Muqdisho, Axmed Macalin Fiqi taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka haatanna ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha haatanna ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Brofesor Shirwac oo asna sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, iyadoona ay hadda socoto isdiiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaan geliyey ilaa saddex murashax sida ay noo sheegeen guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.